Oo maxaanku dhahdaayey ummadda islaamka ee ehelka ee Ilaahay meesha ku wada nooleeyo ku wada beeray aan maxaanku dhahdaayey ku habboonayn oo kala takoor iyo kala qoqob iyo maxaanku dhahdaayey kicin iyo maxaanku dhahdaayey xumaan iyo isdareensiin abuuraysa in maxaanku dhahdaayey abuuraysa oo beryahan soo noqnoqonaysay. Waxaanaa caadaystay anigu hadalkaygu baahi maayo ummadda islaamka ee ehelka ee Somaliland hadalkaygu wada gaari maayo qolo bariga iyo galbeedka iyo dhexda toona. Waxaan ku soo koobayaa ninka magaciisa la yidhaahdo Habaar. Dadku waxay u yaqaanaan Suldaan Saleebaan, laakiin annagu Suldaan Saleebaan hadday qabiil tahay iyo hadday beriga Hargeysa tahay iyo hadday qurba joogga iyaga iyo miyi joogga iyagaba hadday tahay, annagu suldaano ma naqaane, Habaar baanu u naqaanaa. Inuu habaar yahayna waxaa ku tusinaysaa qofka bila'aadankaa ee islaamka ah waxna way ka reeban yihiin oo way ka xaaraantinimaysan yihiin, waxna way u bannaan yihiin. Dadka islaamkaa waxaa ka reeban inuu qofku waxa weeyaan xishoodo, uu ixtiraam yeesho, oo cidduu la dhashay iyo cidduu la jaarka yahay iyo cidday wax kala dhexeeyaan inuu sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam kula noolaado, uu qiimeeyo, uu markuu hadlayana si asluub iyo ixtiraam la u hadlo ayaa maxaanku idhaahdaayey wanaagsan. Marka uu cid maagayana, iyadoo qof weyn iyo qof yar iyo qof kastoo islaamaba xurmada iyo ixtiraamka ay kaa mudan yahay, haddana qofka mas-uulka ah ee amba madaxweyneah amba ra'iisal baarlamaana amba maxaanku idhahdaye mas-uul qarana wuu ka sii xag jiraa ixtiraamkiisa iyo marka lala hadlayo iyo marka la qiimeynayo, markuu kula joogayo, markuu kaa maqan yahayba. Saleebaan wuxuu caadaystay inuu dadka islaamkaa ee ehelkaa asagoo aan waxba ahayn oo madhan, anigu waxaan u aqaanaa suldaanka madhan. Suldaan waxaa lagu yaqaanaa inuu dadka ururiyo, inuu dadka isku keeno, inuu markaad aragtaba hareerihiisa la yaacayo, in markaad aragtaba gaadhigiisu buuxo, in markaad aragtaba gurigiisu buuxo, in lagu urursan yahay, inuu dad dhaq yahay, inuu mid dadka wada yahay. Nin markaad aragtaba keligiyuun rooraya sidii bahal xoola laga reebay, anigu asaga mooyaane horta maan arag. Waxaa la yidhi nin, waxaa la yidhi faras ku jira beer ayuu dameeru yimi. Dabeetana markaasuu yihi, dameerkii baa yidhi: "War waan gaajoonayaa farasow oo naftay hayso, waxba kuma nooliye, inaadeer beertan barwaaqada ee cusubka ayaad ku jirta aan kula daaqa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Inaadeer way wanaagsan tahay, waan kugu sii dayn lahaa beer cusubkaa iyo nimcadaa aan dhex joogaan cunaayee, waa inaad aamus ahayn oo iminka markaad dheragto ayaad qaylinaysaayoo halkanna baha la yidhaahda libaax baan ku soo maray," buu ihi, halkan maxaan ku dhahday beerta agtiisa. Dee markaa markaad dheragtaad qayliso labadeennaba wuu isduldhigaya. Inaadeer wuxuu yidhi: "Wallaahi inaanan qaylinahayno, markaan dhergo waan iska aamusayaaye, inaadeer aan kula daaqo." Waay.
Saanan u badinayn. Haddaan se kelmad yaroo kooban halkan ka idhaaho, horta marka hore waxaan boolojiis iyo xaal aanu u gudbinaynaa haddaanu beesha bariga Hargeysa nahay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo laga aflagaadeeyey miidyaha, rag dad aan u qalmin ay ka aflagaadeeyeen. Halkanaanu uga diraynaa, maxay ahaydey, boolojiis iyo xaal baanu halkan uga gudbinaynaa. Intaas waa intaa. Inta kale, ninka la yidhaha Habaar wuxuu miidyaha ka yidhi Isxaaq, beesha Isxaaq la yidhaha anaa u taliya, anaa iga amar qaadanaysa, anaa caynkan, waxaasuu miidyaha kaga hadlay. Waxa waan la talinayaa anigu wax kale odhan maayo, waan la talinayaa Suldaan Habaar, waan la talinayaa. Waxaan kula talinayaa Muuse Biixi u sheeg intaa, Muuse Biixi intaad la faqdo intaa u sheeg, laakiin miidyaha isla soo taagi. Beesha Isxaaq baan u taliyaa, halkana ii fadhfadhiyaan, waxaa miidyaha ha isla soo taagin, been bay kugu noqonaysaa. Waxaan kugu daray, dadku wuxuu gelayaa doorasho. Abaartan haddii Ilaahay waxaan ka baryayaa in abaarta Ilaahay inaga soo furto oo roobku inoo jiilaaldo, Ilaahay intaasaan ka baryayaa. Marka Ilaahay ina xil furto uu abaarta inaga saaro, doorashaa la geli. Gurigaaga kuwa jooga, Habaarow, kuwa gurigaaga jooga isleeday mas-uul baad ka tahy, soo aad ii garan maysid, kuwaasaynu isugu imanaynaa. Haddaad i dhaafiso ood Muuse Biixi amba Kulmiye u geyso, geesi geesi dhalay baad. Wax kalena hadalkiisaba iska daa. Intaasaan kaga baxaya anigu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hadalka Ilaahay dembigeenna iyo dembigii waalidiinta yidhaahdaan, alla waa balaayo, alla waa balaayo, iga hel buu yidhaha, iga hel balaayadaan kuu noqdo. Qaarna waxay dhahdaan khayra khayro, khayrka iga hel buu yidhaha. Qof waliba wuxuu bani aadmiga ka doono ayuu ka helaa. Waxaannu leennahay maannaan jeclayn inaannu TV-ga isa soo taagno ama dad bini aadmiya aanu wax nidhaahno. Dhowr goor baan anigu isa soo taagay, waan ka meeraystaa. Markan iyo mar kale hadalkaa inankaa Suldaan Habaar baa keenay. Dhowr goorna waxay keenay Siiraanye iyo kordhintan uu kordhisanayo ee sharci darradaabaa dhowr goorna aan ka hadlay. Ma jeclin inaannu TV-yada nimaadno oon bani aadmiga wax ka nidhnidhaahno. Waxaannu ku leennahay halkan waxaannu raa boolojiis ka siinannaa haddaannu nahay beesha Isaxaaq Carre, cid kasta oo ay khusayso hadalkii ninkaa Habaar ka soo yeedhay. Waxaanu leennahay walaalayaal, idime hadalkaasu meelka dhac buu yahay. Hadday xusbiga tay iyo hadday Somaliland kornimo tay iyo hadday Cabdiraxmaan tahayba, walaalayaal, boolojiis ka qaata. Cid kula laba ahoo isa soo taagaysaana ma jirto oo ninkaa raacsani. Maalintii dhoweydaynu ka erinay gurigii ninkii Ciida Gale, raggii ka eriyey aan ka mid ahaa, cid raacda maydaan arag. Walaalayaal, raalli ka ahaada, lama qabne se waa xignaadee. Waxaannu leennahay Muuse Biixi hal baan leennahay. Muusow, xusbiyada dadku waa u siman yahay. Waxaad ogaataa oonu annana ballankuugu qaadaynaa oo dhaboobi doonto dhowaanna jawaabteeda aad arki doontaa hadalkaa uu leeyey kaa kula taagani eed maalintii dhoweydna tidhi waryaan la caayin xusbiga uu hortaada ka caayiyey, ayadoo beeshan Isaxaaq Carre aad inan yar ka weyday baad arki doontaa Muusow. Ballantaasaanu kuugu qaadanaa, dhowaan baana jawaabteeda aad la kulmi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi khayr ajmaciin. Waxa aan u ducaynayaa ummadda islaamka iyo Somaliland iyo khalqiga iyo xusbiyada qaran ambase axsaabta iyo intaynan isugu timi miidhiyaha dhammaantood waan u ducaynayaa. Waxaan salaamayaa salaanta islaamka. Waxa kaloo labaad oo aan Ilaahay inoo baryayaa, waxa ina haysa abaar baahsan oo ballaadhan oo aynaan hore u arag wax la mid ahe. Ilaahay waxaan inoo baryayaa inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo. Ilaahay isagaa gacmo weyne, tiisunbaa lagu oonbaxaa, lagu Ilaahay isagaa kaafiya. Ilaahay inuu abaarta inaga dulqaado iyo cidhiidhiga, taana Ilaahay baan inoo baryaya. Waayahay, intaa kadib waxaan ka hadlayaa oon afar kelmadood oo gaagaaban odhanayaa. Su'aashan imaka adeer aamus hadalka markaagi waa tidhi. Su'aashan halkan wixii aanuu nimi oo ah aflagaadada iyo meelka dhaca, aflagaadada iyo meelka dhaca ummaddu khalqigu oday iyo inantoona cidina cid kama geydo, cidina cid kama kasbato, laakiin ninku wuxuu keensado abaalkeeda wuu helaa. Waa madaqal albaab. Waxaan idiin sheegayaa Habaar ninka la yidhaahdaa wuxuu annaga naga kasbaday haddaannu nahay beesha beriga Hargeysa afxumo uu ummaddii Ilaahay kula kacay oo uu eeddeeda gaar uga sii dhigay madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ambase ra'iisal baarlamaanka Somaliland uu kula kacay oon mar ahayn oon laba ahayn, wax alaaliya wuxuu u geystayna aanay jirin. Waxaannu siinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka ambase mustaqbalka madaxweynaha xusbiga Waddani, waxaannu siinaynaa xaal iyo boolajiis iyo meelka dhac manuu kasban haddaannu nahay beesha beriga Hargeysa. Waxaananu ka siinaynaa afxumada Habaar. Habaarna waxaanu sheegayaa dhibaato waxa nagu keena, anigu wax kale odhan maayee, cumaamadiisu meelay saaran tahay iyo cid dooratay iyo wuxuu u qaatay garan mayne, laakiinse qaranka inaanu matelin baanu annagu ummadda u sheegayna. Waxaana dhib nagu keenay iyo hawl iyo hadimo gaadhigii Cabdiraxmaan Colmadow ee ka soo qaaday goosiga maalintii 88 dalka la soo gelaya ee Hargeysa keenay baa dhibaatada nagu keenay. Kaasaa ceebta iyo mudarrada nagu keenay. Waa kii foostada ka riixi jiray goosayga, qiimihiisu intaasuu ahaa. Waxa weeyaan annagu maanta Waxa weeyaan dhibaato kale u geysan mayna, intaasaa maanta dhibaata nagu tahay.